Asmaa bintu Abi Bakr radia allaahu canhuma waxaa qabi jiray Zubayr bnu Cawaam. Way ninkeedii baa safar nebiga u raacay sal alla alay slam. Waa xaamilad, ilmay caloosha ku sidataa, sahaydii looga tegayna maaragtana way ka soo go'do, way ka dhammaatay. Leanna nicmadda maanta innagu aan haysanay hareeraha inaga taalla asxaabtu ma haysanayn, quutalyoomka wax dhaafsan may haysanayn iyagu. Dariskeegana waxaa deganaa reer yahuudeed, reerkiibaa neef qashay baa la yidhi, dharigii bay karsadeen. Waxay tihi carfigii dheriga ka soo baxaya udugii ayaa aqalkayga iigu soo galay, deedna gaajadii iyo baahidii ayaa igu ziyaaday tihi, anoo uurle welibana waan isaysan kari waayo bay tidhi. Waxaanu imid naagtii yahuudiyaddii, markaasaan ku yidhi qori daba isii, qorigii dabbay ii dhiibtay bay tidhi. Marka maqsuudkaygu qoriga ma ahayne, waxaan islahaa ha ku eegto wejigaada oo gaajada iyo rafaadka ha kaa muuqda ha dareento oo deedna maaragtana dheriganay karsatay xoogaha hilib yar iyo maraqa kaaga dartaan islahaa, ilamay fahmina qori daba unbay ii dhiibtay bay tidhi. Haddana markaasaan ku noqdo ku yidhi qoriga dabkeeda siisay uu iga baktiye, dab kale isii. Haddana qori kale unbay ii dhiibtay tidhi. Haddana mar saddexaad baa ku noqdo yidhi qorigii dabkeeda ii dhiibtay uu iga damee, qori saddexaad isii, kiibii haddana isiisay. Markaan aqalka ku soo noqday baan Ilaahay baryay tiri oon ooye bay tihi, oon Ilaahayow, Ilaahow baahidayda adiga unbaa ii dabooli kara, adiga unbaan xaajadayda og maante, anu makhluuqa baahidayda u sheegan maaye, yaa Rabbi anu baahidayda adaa kuu sheeganiye. Ninkaygiina Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow baahidayda ii daboolo isii. Waan ooyey tidhi. Marka ninkii yahuudigii ee aqalka iska lahaa ee neefka loo qalay ayaa soo galay baa la yidhi gurigiisii isagoo oo socda. Markaasuu islaantiisii ku yidhi axad ma cid ma inii soo gashay? Markaa bay tidhi haa, waxaa noo timid gabadhan carabiyadee dariskeedna noo timidoo dab bay i weydiisatoo dabkiina waan siiyey tidhi, uu ka damay haddana waan siiyey. Markaa ninka yahuudigii intuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi cuntadaa aad ii karisay cuni maayo ilaa gabadha carabiyadda ood wax uga dartid mooyaane. Yaa dubbaha ku dhiftay markaa? Ilaahay baa ku dhiftay. Weel dhana waxay u keentay maraq iyo hilib isla socda. Asmaa waxay tidhi cuntadaa cunto iiga macaan badan adduunka iguma soo marin bay tidhi, leanna way gaajoonaysay. Qisadaa waxaan u soo qaadanayaa haweenkeenna inay haweenka ku daydaan baa loo baahan yahay oo baahidooda ay Ilaahay u sheegtaan.